Labadaabana maxaa hoos u ridaya? Waxa keenaya awdaacda wadciga maanta aynu marayna. Qabiilku ukhwadii islaamkana hoos buu u dhigayaa, wadaniyadiina waddanku qofka inuu waddankiisa jeclaado oo aanu cadow u ogolaanin inuu qabsado iyadana hoos bay u dhigaysa. Almamaalik alislaamiya, dowladihii islaamiga ahaa ee galbeedka ee badda ka tallaabay, Andalus iyo gaadhay iyo Faransiiska iyo gaadhay, maxay ku baabi'een? Iyagoo xooggoodii dowladaha ay riixeen oo ay baddii ka tallaabeen oo laga yaabay oo caalamkii oo dhan au madaxa ka foorariyey, maxay ku baabi'een? Iyagii dhexdoodii unbaa nacraat aljaahiliya ay cuqdadii kala gashay. Midba midka kaluunbuu yidhi, kan waan dilayaa, ayaa ila dilaya? Qoladii gaalada ahayd unbaa tidhaahda, annagaa kula dilaynaa, intaad doontaan ciidan kuu soo diraynaa. Aad dib uga dhegaysta Mustafa Xaaji Ismaaciil, baaraka Allahu fiir, ninkaa dhalinyarta Allah barakeeyo, kolkuu ka sheekeynaya taariikh alumam alislaamiya gharbi ilaa kolkii dambe laynooga soo tallaabay, baddii looga soo tallaabay, intii hore intoo laga soo eriyey Jazaa'ir, uma Libiya, uma Maraakish, uma Almaqrib, wax alla wixii oo dhanba la wada qabsaday. Waxaa maxaa lagu qabsaday? Waasicii diiniga ahaabaa hoosu dhacay, bahal qabyaalad la yidhaabaa heer sare gaadhay. Innagana maanta waad arkaysaan, waraabayna cuno unbaan jooginoo, laakiin in badan baa le waraabow kaalena cun, waraabow kaalena cun. In badan baa le, dad badan baa, ashkhaas badan ayaa leh. Waxaan inta badan weliba arkaa niman kan dee iyada oo madaxweynayaashu Ilaahay sharcigu awood uu siiyey, Ilaahayna uu ku ogyahay inay kolba qof bedelaan oy kana dhigaan, ku kalena ay bedelaan. Mar alla markii dowladda qofkaasi uu ku jiro wuu ammaanaya, dowladdu ammaanaya, shacbigu ammaanaya, cid alla ciddii ay isiraado shacbigu way ka soo horjeedaa, hadduu reerkooda yahay madaxuu jabinaya. Dharaarta xilka laga qaadana qaylu afka taagaya, warwaadkii weynaa wuxuu sameeyey ma aragteen? War meeshii waxba laguma hayo. Haddaba waxaa dhici karta uun madaxweyne, ma arag anigu intii madaxweyne ee soo martay madaxweyne wasiir intuu ka qaaday beel kala siiyey ma arag. Nidaamka meelaha ee aad iyo aad aan u gacan gallay, ku ina adeerkii unbuu meesha geeyaa, ama ina adeerkii unbuu geeyaa, ama ina adeerkii unbuu geeyaa, ama eddadii unbuu geeyaa. Dee qofka eddadii meeshiisa la geeye ma aha intuu ma tago inuu isnijaaseeyo ma ahee, waa inuu iska dulqaato weeye. Dulqaad, dulqaad iyo dulqaad waa inuu yeesho weeye. Taa intaasa halkaa kaga baxay. Wadciga kale ee taagan waa kii yidhi agaasimuhu, wuxuu ku daray codsigiisii inay culimmadu ra'yigoogana gudbiyaan buu yidhi, ay soo gudbiyaan. Anoo aanan ballaaran uga hadlaynin marxaladda maanta joogta. Ilahay horta waxaan baryanaa waddankeenna amni inuu ku soo celiyo, inuu nabadgelyo ina siiyo, colaaddaa uu inaga baktiyo. Dagaalku kolkuu dhaco dhowr qaybood unbuu u dhacaa: ama laba gaalo unbaa islaynayo, laba gaalaa islaynaya, ama gaal iyo islaam baa islaynaya, ama muslimiinta dhexdeedii baa islaynaysa. Gaal iyo muslimiin kolkay islaynayaan jihaad baa la idhaahdaa. Muslimiinta dhexdooda kolkuu dagaal ka dhacana fitna ayaa la idhaahdaa. Maanta dagaalkaa halkaa jiiddaa Laascaanood ka taagani waa fitna dadkii qaybteen qayb ka mida uun iyo xukuumaddeenii ay maxay ahayd ka socdo weeye. Dagaal midna la odhanaayo hebelow waad ku janno tegaysaa la odhanaayo ma aha. Sayidina Cali bin Abi Daalib baa la yidhi kolkii isagee Mucaawiya ay dagaalameen, ma innagaa toosan mise iyagaa toosan? Markaasuu yidhi, innii la arjuu an yakuuna qatlanaa wa qatlahu fi ljanna. Ilahay idinkii waan heshiin doonaa buu yidhi, intaynii dhimaysana waxay noqon doontaa buu dad jannada ku kulma unbay noqon doonaa. Arrintaa xalkeeda haddaan anigu taladayda ka dhiibtay, aanan af dowladeedna ku hadlaynin, culimmadana aanan kala tashanin, laakiin fardi culimmada ka miduun aan ahay, xal laga gaari maayo ilaa lagu soo dabaalo arrintaa shareecadda islaamku maxay ka qabtaa la yidhaha. Dagaalkaasi muxuu shareecadda islaamka ka yahay? Maxaana shareecadda islaamku xalkiisa ay u aragtaa? Taa un baan arkaa. Labaduba dowladduna way leedahay, culimmadii arrintaa sheegaysay way leedahay, qolada dagaalamaysa ee SSC la baxdana iyaguna culimmadoodii way leeyihiin. Ama ha isarkaan ama online ha ku wada hadlaan, ha yidhaahdaan dagaalkan inaga dhexeeyaay shareecadda islaamku maxay xal u aragtaa, inay maxay hayday ay yidhaahdaan. Waayo wax kaloo xal lagu gaari karaa ma jiro. Kolka mashaakil kor dhaco diinka islaamka baa xal lagu gaari karaa. Alimaam Albuusiri wuxuu yidhi kitaabka Qur-aanka kolkuu tilmaamayey, wakasiraadi wakalmiisaani macdilatan falqistu min gayriha fi nnaasi lam yaqumi, buu yidhi. Qur-aanku waa jidkaa cad, islaamnimadu waa jidkaa cad ee toosan, waa miisaanka cadaaladda. Cadaaladi kama suuroodo waxaan kitaabka Qur-aanka ahayn oo dad ku dhaqmaayay oo cadaaladi ka suurtoodaa ma jirto ayuu yidhi. Taasi intaasaan halkaa kaga baxaya. Waxaan baaq nabadeed halkan uga jeedinayaa oon leeyahay, waad ogtihiin heerka qabiilka ay nala marayo. Maalintii horreysana arrimahaasi dhaceenna waxaan dagaalkaa ha laga daayo, dhawaqiisa ha la daayo, in kor loo qaado oo la yidhaa yaa Daarooda la yidhaa, yaa Diray la yidhaa, arrintaa ha la joojiyo. Waxaan la hadlayaa reerka Daarood la yidhaa, waan la hadlayaa baaq walaalnimo oo islaamnimo ayaan halkan uga diraya. Walaalayaal, dagaalkaasi joojiya.
Shicaarka qabiilka ee sare kacay joojiya. Arrintu dagaal kollaba ma fiicna. Haddii laga tegi waayana wuxuu ku qurux badan yahay dowladdii Soomaaliyana jabhad ka baxday oo SNC la yidhaabaa islaynaya. Waayo de Afrikaba way jiraan dowlado siday u dhisnaayeen jabhadeena ay ka hoos kacdaa way jirayeen. Waxay ka asturan tahay ree hebel, ree hebel, ree hebeltay dhaantaaye. Arrinkaa ha laga daayo. Haddaad reerka Harti tihiin, ka daaya magacaa Hartinimo, ka daaya iyo magacaa Daaroodnimo ka daaya. Magacaasi ha ku soo noqdo dowladdii Somaliland iyo jabhad ka hoos baxday oo xalkeedii la raadinayo ha noqoto. Waxaan leeyahay reerka Daaroodow, dul ahaantaa dagaal baad u sala joogsatay oo baaq dagaal baa meel walba socda. Walaalayaal, fadhiista oo ka fadhiista. Kadaalik sidaas oo kale waxaan maqlaa inta dambena Dir baan maqlaa ama Irir baan maqlaa oo Irir Samaale ayaan maqlaa. Irir Samaalahaasi oo anigu kolkaan eega aan aqoontayda aan u arko inuu yahay dad dhamacsanaa ama hurday oo gamacsanaa oo iminka soo baraarugay oo soo sare fadhiistay, inay sare kacaanna doonaya. Irirna waxaan leeyahay, Irirow, hana gamacsanaanin, hana hurdadaadiina ha ku noqonin, laakiin ha sare joogsanin, ha sare joogsanin. Daaroodba naga fadhiistaan leenahaye, adiguna naga fadhiiso, adiguna ha sare kicina fadhiga, adiguna iska baraarugsanow, laakiin adiguna naga fadhiiso. Waxaan halkan ammaan uga dirayaa shacbiga eeriyada Hartiga ka hor jeeda ee ama la yidhaa Habar Jeclo la yidhaa ama Garxajisba la yidhaa ama Arabka bariba la yidhaa iyo Habar walna cid barigaa digtaa way jiraani, sida ay uga gaabsadeen arrintaa een loo maqal qof shacbi oo ka hadlaaya oo haddaan ree hebel nahay ma nimankii Harti baa noo dhaaranaya, dad hadlaya ma arkayo. Masaajidada cid ka hadlaysa ay ma jirto oo la dalkii baa lagu soo duulay, niman baa inagu soo duulay male. Ammaan bay reerkaasi ku leeyihin. Waxay u arkaan arrintaasi arrin weli xukuumadda un taagan bay u arkaan. Marka qoladiina Hartiyow, waad isku dhigantaan dadka jiiddaa jooga ee Habar Yoonis, Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Arab iyo Habar Awal bari. Waad isku dhigantaan tirada, waad isku dhigantaan quwaddana, waad isku dhigantaan. Dagaalkaa way ka fadhiyaan oo waxay uga fadhiyaan Ilaahay dartii bay uga fadhiyaan. Intiinana ka fadhiista oo magacaa SNC da umar hadda ku daaya. Waxaan baaq labaad u dirayaa beesha reerka Absame oo anugu hayo ammaan weyn iyo sharaf aan u hayo hore, wixii dambe mooyaane hadda ka hor anugu hayo. Waxaa jiraysay nimankan la yidhaha Maxamed Subeer la yidhaha Ogaadeenka jiiddaa bariga iyo nimankaa Garxajiska Ciidagalaya Habar Yoonis iyo Arabka bariga ah way isku dhicdhici jireen. Jid Waaqu marna kama qaybgeli jirin dagaalkaa Ogaadeenka ee Isaaqay bariga, kama qaybgeli jirin Jid Waaqu. Mararkii dambe ilaa 62-kii, 63-kii waxaa isku dhecdhici jiray Cabdilla Saciidkan Ogadegeenka ah iyo Jid Waaqa baa isku dhici jiray, marna Ogaadeen kama qaybgeli jirin. Marka taariikhdaas waa taarikh anigu Absamo aan u hayo, inaanu Absamo isku duuban, cidna aanu ku duuli jirin, au ahaa reer isqabta u ahaa. Raggaan garanaya, Garaa Dool baa ka mida, Dool Xirsi baa ka mida, Badi Cabdiqarboosh baa ka mida, waxaa ka mida Qayaashmaash Cabdilaahi Faarax baa ka mida. Rag waaweyn oo odayaalah oo dadka qabta ayay ahaayeen. Marka waxaan leeyahay reerkaa Absame, jaanis baad maanta haysataan. Beesha dhexe ee reer Sheekh Isxaaq ee jiiddaasi ee odayaasheeda waad wada hadli kartaan. Odayaasha Somaliland matilaya aydan la midka oo magac Somaliland ku hadlaayana waad wada hadli kartaan, dhexdhexaadin baad ka gali kartaan. Reerkaa NCC ama magacaa Dhulbaantihina idinkama didsana oo idinka didi maayo. Waxaad gashaan arrin gala aad isku soo dhoweysaan horta hoggaan dhaqameedyada aad isku soo dhoweysaan. Bal horta ha dambayso qoladan SNC la baxday iyo xukuumadda Somaliland ha dambaysa iyagu, laakiin dadka shacbiga ah horta bal ku horeeya oo arrintaa waan waan ka gala. Hadday waxay raacaan, waxay raacada masale xajka ku tacalluqda oo halkan baaq uga diraayo waa iska cajaayib weeyaan. Ma dowladda idil Xamar baan baaq u diraya? Ha, waan u diraya anigoo shacbi af xukuumadeed kuma hadlaye, anoo shacbi aan baaq u diraya. Waxaan ra'iisul wasaaraha u dirayaa arrinta xajka ee laga dhigay sidaan warka ku hayno suuqii sayladda xoolaha waxaa lagu kala gataa dilaal, malaal, macalqabad, geesa garaac, xeroole, shantaasaa ka shaqaysay gegada. Xajkii wuxuu noqdaa la yidhi Xamar shantaasuu noqdaa la yidhi. Qof waliba wuxuu leeyahay 100 xaajiisii, anna 100 xaajiisii, hebel 200oo xaajisii. Dheesha faqriba waa tuuri baa lagu leeyahay. 100 xaaji haddii lagu siiyo, aniga Xamar baa laygala soo hadloo layidhi magacii waalidka iyaad haysaa uu wen yahay, maad 200oo xaaji soo siiyaa tidhaahid ood ka hesho midkiiba $3,000 aad ka hesho. Dheesha faqrigaba waa tuur. Ilaahay faqiirna igama dhigin baadhi, xajna hunguri igama gelin baan. Dowladda Xamar waxaan leeyahay arrintaa ku soo celiya sharikadihii shacbiga ahaa ee dadka hogaaminaya ee dayaaradaha, arrintaa ku soo celiya.
Waa xaaraan inaad dadka ku quudisaan. Dembigaasi idinkana wuu idin gaari, cidda qaadataana wuu gaari. Dad xujaaj 2000 baa Jabuuti, 1800 baa lagaga xajiyaa Jabuuti, Itoobiyana 1500 baa lagaga xajiyaa. Halkana xajkii wuxuu marayaa baa leeyahay $6000 iyuu marayaa baa laleeyahay. Marka arrintaa xajka waxa weeyaan waa budhcadiimeed. Ha, ra-iisul wasaare, waxaan ku leeyahay, haddaad arrintaa wax ka qaban weydo, dowladdaadii waxay noqon doontaa, ku suntanaan doontaa caalamul islaamiga iyo caalam Soomaal budhcadiineed. Caalamkuna wuu maqli doonaa xajka Soomaalida dowladdu dad bay siisaayoo dilaala. Arrintaana dowladda Xamar baan ula jeedaa. Raalli ha layga ahaado odayaasha kolkay da'daa gaadhaan hadalladu iska dhacdhacaa. Haddii aan cid meel kaga dhacay ay jirto, raalli ha iga ahaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.